Ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oran idinkuma arkayse aqal jeexo. Hays oran idinkuma arkayse afka buuxso. Hays oran idinkuma arkayse aqal jeexo. Hays oran idinkuma arkayse afka buuxso. Ninkin qaaday qadihoye. Ninkin qaaday qadihoye.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga sharafta leh oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo xubnaha la socda, safiirka Yemen u jooga Soomaaliya iyo xubnaha kaleeto oo iyaguna maantayna ku soo biiray. Soo dhoweynta ka bacdi, wafdigu waa soo guureeyey, arooryo horey ka soo baxeen Nairobi. Innagu haddaynu soo dhoweyntii dhammaysannay, wafdiga meelihii ay kala degi lahaayeen oo ku nasan lahaayeen iyo quraacdiiba oo u diyaara ayay aadayaan. Inteenna kaleetana haddii ilaa iyo brogaraamka shaqada la keeno, howlaheennu intaasay ku ekaanayaan. Haddii aan madaxweynuhu laba erey odhanaynin,
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, wasiirada iyo madaxda kale ee dowlad goboleedda Puntland, baarlamaanka cidi hadday ka joogto, shacabka Garoowe, salaan kadib annagu Nairobi baanu xala ka soo guuraynay. Waxaanu idinku nimi xaaladda dalka inaynu iska waraysanno iyo wixii kale oo talo ah ee loo baahan yahay in laisla ogaado. Wax dhibaana idiin wadnaa ma jiraane, waa un talo in la tashado weeye. Haddii aad iyo aad baanu idinka mahad celinayaa magaca wafdiga, xildhibaanana waa nagu jiraan oo waxaa nala socda Caashe Cabdalle, Caashe Axmed Cabdalle iyo Weyrax baa nala socday. Malaha cabbaar bay dalka ka maqnaayeen oo waa soo xiiseen oo way idiin yimaadeen. Laga yaabay anugu wax badan joogi mayo haddii Alla idmo inay idinku haraan. Maalmo keliyaan maqnaanaynaa bay iga ballan qaadeen, igu soo raaceen haddii aan ballantii ka bixin. Ma aqaan Caashe hadday Sanaag gaaraysa iyo hadday ya waa tahay. Ade soo dhoweynta diiran iyo runtii niyadsamida idinka muuqata waa idinka mahad celinaynaa. Waa is waraysan doonaa. Anigu 2 maalmood ka badan joogi mayo haddii Alla idmo. Ciddii halka ku haraysaana dana kale u harayaan. Waxaa nala socda safiirkii dalka aynu walaalaha nahay oo deriska nahay ee Yemen, Axmed Xamid Cumar baa nala socda. Ilaahay baddi buu idinku dhaqaajiyey, badda waxaad ka rabtaan waa la garan waayey. Yemen oo dadka inoo xigtay oo deriskeenna ahayd oo waa aynu walaalanahay, maraakiibtoodii waa la qabsaday. Waxaan rajaynaynaa Yemen markabkeeda sida ugu degdeg badan in dadka haystaa haddii la yaqaan ma lala xiriiri karaa? Yaa markabkaa ama soo daaya ama waa ya waxaa la rabaa sida ugu dhaqso badan markabkaas in loo soo daayo. Haddaan la soo dayn, ganacsatadiinnu waxay isaga dalan doonaan Boosaaso iyo Mukalla. Maraakiibta idin raran baa la qabsanayaa ilaa qaniya qaniya kaafisay tahay arrintii. Markabkaas xoog in la saaraan jeclahay. Aniga iyo safiirka iyo wafdiga intiisa kale waxaan ku wada soconnay sida ugu dhaqso badan markabkaas sidii loogu heli lahaa. Axmed Cumar halkuu ku harayaa, Boosaaso waa gaarayaa. Waxaan rajaynayaa amnigiisa iyo wixiisa inaad aada isugu xil saartaan. Haddii wax hawla loo baahdo oo aad la qaban kartaanna oo wiilashaana waxayna ka diidaanna, markabka inaan soo qabanaa loo baahan yahay, inaan soo qabanno ayaa loo baahan yahay. Dalaynu walaal nahay oo saaxiib nahay oo si walba nahay weeye oo aynaan kala maarmin. In la yidhaaha lacag baada bixiya waxayna tahay inayn xaq ahayn. Haddana innagii baa badda iska xirayna, waaba innaga waxa badda iska xiraya. Waxaa loo baahan yahay markabkaa keliya maaha ee burcadbadeedda in si fiican loola dagaalamayo dalka laga qabtaa. Haddii kale ganacsigaa istaagaya, dadku gaajo u dhammaanaya oo rafaad baa dhacaya, balaaya dhacaysa. Aad baa u mahadsan tihiin. Waraysi haddaad rabtaan hadhow inaad ila yeelataan markaan nasanno oo waxaad rabtaan i weydiiya. Mahadsanidin.